Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii ciyaaraha oo aan ku qaadaa dhigi doonno qodobo aad u xiiso badan. Waxaana ka qayb noqon doona mid ka mid ah horyaalada ugu qaalisan qaaradda Yurub oo wakhti xadirka kan lagu dhawaaqay in gebi ahaanba albaabada loo laabay, Barcelona oo go'aankii ugu dambeeyey ka gaadhay mustaqbalka Neymar Jr oo ahaa laacib sannadihii ugu dambeeyeyba si weyn loola xidhiidhinayay in dib uu ugu laaban karo hooygiisii hore. Faahfaahinta heshiiska Liverpool ay u soo bandhigtay Dries Mertens oo sidoo kale la ogaaday. Lionel Messi, inkastoo uu yahay mid ka mid ah ciyaartooyda ugu wacan uguna wanaagsan caalamkan, haddana Messi waxa uu ka sheekeeyey lix ciyaartooy oo gebi ahaanba Thiago oo ah wiilkiisa yar had iyo jeer uu ka sheekeeyo. Sidoo kale kooxda ka dhisan gobolka Merseyside-ka ee Liverpool oo iyadana wadahadallo la furtay laacib ay si weyn u doodoonayeen kooxaha Manchester United iyo Chelsea. Qodobada iyo kuwo kale oo aad u xiiso badan ayaadna ku daawan doontaa. Ugu horayn, like saar muuqaalkan, subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamadda gambaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee muuqaaladeenna. Mahadsanid. Halkani waa Tulito Channel. Waxaa soo kordhay dhacdo udub ah oo noqonaysa in horyaal kale gebi ahaanba albaabada loo laabay, iyadoo sababteedana ay tahay xanuunka faafa ee coronavirus. Horyaallada dalalka Netherland iyo Biljimka ayaa horay loogu dhawaaqay inay yihiin kuwa aan waxba ka jirin xilli ciyaareedkan 2019 2020. Iyadoo xaaladda si adag ay taagnayd, ra-iisul wasaaraha waddanka Faransiiska Edouard Philippe ayaa shaaciyey go'aanka dowladdiisa ay ka qaadatay kubadda cagta, waxaana gebi ahaanba go'aankaasi looga mamnuucay dalka ay madaxda u yihiin in kubadda cagta aan lagu ciyaari karin ilaa iyo bisha Sebtembar, waana xilliga dib laysugu soo laaban doono xilli ciyaareedka soo aadan ee 2021. Dhacdooyinka ciyaareed ee waaweyn ma dhici doonaan inta ka horaysa Sebtembar, lagumana soo laaban karo xilli ciyaareedka 2019 2020. Waxaa sidaasi yidhi ra-iisul wasaare Edouard Philippe oo la hadlayay warbaahinta, waxaana intaasi uu sii raaciyey: suurtagal ma noqon doonto in lagu ciyaaro meelo dadan, kooxaha ama heshiisyada isboortina macquul ma ahan haddii aanay tillaabooyin caafimaad aysa jirin. Ma soo afjari doonno xayiraadaha ilaa iyo 11-ka May, ayuu sii raaciyey ra-iisul wasaaraha dalka Faransiiska oo dhinac kasteetaba wejigaba xooggan wejiyadda ka saaray kooxda Paris Saint Germain oo hoggaanka kala saraynta ku haysay ilaa iyo 12 dhibcood. Go'aanka ay qaadatayna dowladda Faransiiska waa mid la mid a kuwii ay horay u qaateen horyaalada Holland iyo sidoo kale horyaalka laga ciyaaro Biljimka oo gebi ahaanba laga soo qaaday mid aanan waxba ka jirin xilli ciyaareedkan. Hase yeeshee waxaa la sugayaa gorfaynta ugu dambaysa oo ay samayn doonaan madaxda horyaalka Ligue 1-ka Faransa, haddii koobka ay guddoonsiin doonaan kooxda PSG oo goor hore sii shaqaysatay iyo in gebi ahaanba horyaalkani laga soo qaadi doono xilli ciyaareedkan mid aanan waxba ka jirin. Wararka ka imaanaya sidoo kale isla gudaha Faransiiska waxa ay sheegayaan in Barcelona go'aankama dambays ah ay ka gaadhay raacdadii ay ugu jirtay laacibka reer Brazil ee Neymar Jr. Barcelona ayaana saxiixa laacibkan doonaysay tan iyo xilli ciyaareedkii hore, isaga qudhiisana waa uu jeclaa in dib ugu laabto hoygiisii hore, hase yeeshee wax weliba waxay ku dhammaadeen hab wejigabax leh. Wargeyska La Isbartaw oo ka soo baxa gudaha Faransiiska ayaana soo xigtay waraysi uu bixiyey mid ka mid a maamulka ugu sareeya kooxda ka dhisan gobolka Catalonia, waxaana uu ku yidhi: haddii aan hoos u dhignay mushaaraadka xidigaha haatan kooxda jooga, sidee ayaan ula soo saxiixan karnaa Neymar oo qaadanaya ku dhowaad 30 milyan xilli ciyaareedka keliya? Arrintaasi suurtagal ma ahan, ayuu yidhi Mid ka mid a madaxda ugu saraysa kooxda ka dhisan Camp Nou, waxaana intaasi uu ku sii daray: "Waxaa shakila'aan ah in aan doonayno Neymar, laakiin runta haddii aynu eegno, suurtagal ma ahan inaan la soo saxiixanno wakhti xaadirka kan," ayuu caddeeyey mid ka mida madaxda kooxda Barcelona oo gebi ahaanba laagay ama dhulkaba la dhacay rajo kasta oo jamaahiirta Barcelona ay ka lahaayeen in Neymar mar kale uu ka garab ciyaaro Il Capitano Lionel Messi. Kooxda Liverpool iyadana waxaa lagu soo waramayaa in dalabkii ugu horeeyey ee rasmi ah ay miiska u saartay laacibka baxsadka ka ah kooxda Napoli ee Dries Mertens si ay u hesho saxiixiisa dhammaadka xilli ciyaareedkan. Liverpool ayaa lasoo sheegay in xidiga reer Belgium miiska ay u saartay dalab rasmi ah oo gaarsiisan 3 sannadood. Dries Mertens ayaa noqon doona xidig si xur ah lagu heli karo marka uu dhammaado xilli ciyaareedkan, oo 32 jirkan heshiiska uu kula jiro Napoli waxa uu soo idlaanayaa gabagabada xilli ciyaareedkan, waxaana saf ballaaran ugu jira kooxo dhowra oo qaybi ay ka tahay Manchester United, Newcastle oo doonaysa dib inay isku soo qalaabayso, Roma oo goor horeba jeclayd iyo weliba Chelsea. Haatanna waxaaba il gooni ah la raacaya laacibkani reer Biljim ee khibradda badan haysta, macalim Jurgen Klopp. Laakiin wargeyska Tuttosport ayaa sheegaya Liverpool tillaabadii ugu horeysay in ay u qaaday laacibkan ka gadaal markii ay u soo bandhigtay heshiis 3 sannadood ah. Macalim Jurgen Klopp ayaana Dries Mertens u arka inuu yahay beddelka ugu habboon ee Shaqiri iyo sidoo kale Divock Origi oo la filayo in kooxda ay isaga tagaan marka uu dhammaado xilli ciyaareedkan. Mertens ayaana awood u yeeshay inuu u dhaliyo kooxda Napoleska 121 gool 309 kulan uu u ciyaaray xirfadiisa kubadda cagta. Xilli ciyaareedkanina wuxuu goolka ku shubay 12 gool 29 kulan uu ciyaaray tartamada oo dhan, waana sababaha uu usii jeclaanayo wakhti xaadirka kan laacibkani da'aadda ay kulaalayso macalim Jurgen Klopp. Keliya kaarka digniinta laguma bixin doono qaladaadyada kala duwan ay galaan xidigaha iyo weliba macallimiinta intaba, siiba in ay la murmaan garsoorayaasha iyo qalad ay galaan. Sidoo kale waxaa kaar digniin ah lagu siin doonaa wakhti xadirka kan iyo wixii ka dambeeya in candhuufi ay ku dhex tufaan garoonka dhexdiisa. Madaxweynaha caafimaadka ee xiriirka kubadda cagta adduunka FIFA ayaa sheegay in xidigaha kubadda cagta loo taagi doono kaarka digniinta ah haddii garoonka dhexdiisa ay candhuufi ay ku tufaan marka dib loo bilaabo kulamada kubadda cagta kadib caabuqa coronavirus. Wargeyska Mirror ayaana sheegay waqti xadirka kan in sharciyad cusub ay la yimideen madaxda xiriirka kubadda cagta adduunka ee FIFA. Michael Maria oo ah madaxweynaha qaybta caafimaadka ee xiriirka kubadda cagta FIFA oo arrintaasi ka hadlayayna waxa uu sheegay: "Waa arrin ay sameeyaan xidigaha intooda badan, laakiin ma ahan arrin u fiican caafimaadka. Waa arrin qayb ka qaadan karta faafidda coronavirus. Waa in aan tillaabo adag ku xidhnaa haddii aynu doonayno in dib uu u bilowdo xilli ciyaareedka," ayuuna caddeeyey madaxweynaha caafimaadka ee xiriirka kubadda cagta adduunka. Oo dhinac kasteetaba rajada waxay u muuqataa in mar kale dib laysugu soo laaban doono saaxadda kubadda cagta, siiba horyaalka Premier League-ga, inkastoo Ligue 1-ka Faransa gebi ahaanba albaabada loo laabay. Il Capitano Lionel Messi, inkastoo lagu tilmaamo inuu yahay saaxirkii kubadda cagta ee caalamkan, islamarkaana haysto hibo banooni oo u gaar ah, haddana wiilkiisa Thiago ayaa si joogta ah ugu sheekeeya lix ciyaartooy uu qeybi uu ka yahay laacibka ay sida weyn u xifaaltamaan ee Cristiano Ronaldo. Thiago ayaa da'diisu ay tahay 7 jir, sidoo kalena wuxuu xiiseeyaa kubadda cagta, waxaana shaki ku jirin inuu dhalay mid ka mida ciyaartooydii ugu wacnaa uguna wanaagsanaa ee caalamkan. Lionel Messi oo u waramayeyna wargeys ka soo baxa cariga Spain ee lagu magacaabo Mundo Deportivo ayaa sheegay in wiilkiisa marnaba uusan iloobin qaabka uu timaha u xirto Arturo Vidal, sidoo kalena uu ka sheekeeyo laacibiinta ay ku midaysan yihiin kooxda Barcelona ee Luis Suarez iyo Antoine Griezmann. Isagoo ka sheekeynayeyna Isaga qudhiisaba Messi waxa uu yidhi wuxuu in badan ka sheekeeyaa Luis Suarez oo xiriir wanaagsan aynu leenahay, si la mida Antoine Griezmann. Kama marno Arthur tan iyo maalintii ugu horaysay ee kooxda uu yimid, sababta ayaana ah qaabka uu u xiirto timihiisa, ayuu hadalkiisa sii raaciyey Lionel Messi oo qeexayay qayb ka mida ciyaartoyda uu aadka u xiiseeyo wiilkiisa Thiago. Xidiga reer Argentina ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay ciyaartoyda uu xiiseeyo Thiago, waxaana uu yidhi waxa kale uu ka hadlaa ciyaartoyda dibadda siiba Kylian Mbappe, Cristiano Ronaldo iyo Neymar Jr. Thiago dhammaantood waa yaqaanaa, wuxuuna i weydiiyaa su'aalo ku aadan, waana uu jecel yahay. Thiago waxa uu ka tirsan yahay haatan da'yarta kooxda Barcelona, waxaana uu leeyahay astaama la mida mucjisadii reer Argentina ee Lionel Messi oo ah aabbihiisa, oo maxaa yeelay gool la mida goolashii uu dhalinayay Messi ayuuba dhowaan goolka ku shubay. Messi sidoo kale wuxuu ka hadlay in mararka qaar uu saxo wiilkiisa Thiago, waxaana uu yidhi mar weliba waa ay adag tahay in la dhuuxo guuldarooyinka iyo bandhigga liita, laakiin wiilkayga Thiago had iyo jeer wuxuu iga cadaadiyaa inaan ka faaloodo wixii dhacay ama aan sharaxo. Wax kasta waa uu la socdaa, su'aale ayuu i weydiiyaa si uu u tilmaamo marka ay wax iga qaldan yihiin. Haa haa haa, mar hore ayaan la kulmay dhaleecooyin isaga iiga yimid, ayuuna caddeeyey Messi oo bannaanka soo dhigay in wiilkiisa Thiago uu qayb libaax leh uu ka qaatay in aabbihiisa uu noqday mid ka mida ciyaartooyda ugu wacan uguna wanaagsan caalamkan. Kooxda Liverpool iyadana waxaa lagu soo waramayaa in wakhti xadirka kan duulaan xoogan ay ku qaaday laacibka weerarka ugu ciyaara kooxda Lille ee Victor Osimhen, kaasi oo si weyn loola xiriirinayay kooxaha Manchester United iyo Chelsea. 21 jirkan ayaa kooxda Lille ku soo biiray xagaagii hore, laakiin waxa uu soo jiitay indhaha kooxa waaweyn oo ka ciyaara qaaradda Yurub ka gadaal markii uu dhaliyey 18 gool, lix kalena uu caawiyo ka noqday 38 kulan uu ciyaaray tartamada oo dhan. Waa laacib ku xadreeya kubadda cagta, waxaana la rumaysan yahay in kooxaha Premier League ay ugu jiraan saf ballaaran siba Manchester United, Chelsea, Arsenal, Leicester City iyo Everton. Haatanna tartanka waxaaba diyaar u ah Liverpool oo qayb ka soo noqotay wadahadallada lagula soo wareegi karo laacibkani wacdaraha ka dhigaya kooxda Lille. Lille ayaa xiddigan ku qiimaynaysa lacag dhan 80 milyan oo euro, waana ay adag tahay in waqti xadirka kan ay bixiyaan kooxaha ka dhisan Premier League iyo guud ahaan qaaradda Yurub, sababo la xiriira in caalamkan saamayn xun uu ku hayo caabuqa coronavirus. Liverpool ayaa xiddigan ka soo jeeda Nigeria u aragta badalka laacibka RB Leipzig ee Timo Werner uu aad u doonaya Jurgen Klopp, laakiin u muuqda in tartan adag ay kala kulmi doonaan kooxa waaweyn oo ka dhisan qaaradda Yurub. Hankii jabay ee Timo Wernerna waxaa macquul ah in Liverpool ay ku ilowdo Victor oo ah faahim kale oo aad u cajaa'ib badan. Intaasi ayaan ku soo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii ciyaaraha uu idila socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirisaaq Tolman.